Ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo waraysi gaara siinaya maanta telefishinka Universal ee magaalada Nairobi kadib safar uu shalay dib uga soo laabtay dalka Itoobiya, ayaa ka waramay arrimo dhowr ah oo aanu wax ka waraysanay, iyadoo maantana ra-iisul wasaaruhu uu u ambabaxay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlayay safarkii uu ku tegay Itoobiya ee uu shalay dib uga soo laabtay, isagoo imaatinkiisina ay ku weheliyeen xubno ka tirsan dowladda midnimada qaran ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal.
Qabtay Addis Ababa Ethiopia inaan anaga aan kala hadalno sidii dowladda Soomaaliya loo gacan qaban lahaa arrimaha siyaasadda, arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Runtii waxaan soo aragnay madaxdii IGAD, madaxdii dowladda Ethiopia. Runtii waana ku guuleysanay inaan isla soo gaarno maaragtay yani meel ama saas oo dhan.
Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaanu wax ka weydiinay isku dhacyada dhex mara ciidamada dowladda iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca Muqdisho.
Runtii sidii hadda aan u imaanay wax isqabac ah oo ay ciidamada hortijidii iyo ciidamadii waxaa jiray oo hadda hal ciidan ah isku dhaca, horta ma inaan maqlan, ma garanayo meesha arrintaasi ka timid, laakiin waxaan ku sheegayaa sida loo ciidan marka la isku dayo mideynteeda ma sahlana. Waa inaad hogaanka taliska aad marka horta midaysaa, ka dowladna aad ciidankii marka ciidan training wada qaataa, dabadeedna ciidan hal ciidan kasoo baxa. Runtii meel fiican ayay maraysaa oo ogtahay hadda 2 bilood keliya joogo waddanka. 2 bilood runtii waxaan ku tallaabsanay tallaabooyin aad u weyn. Hadda ciidamadii meel fiican bay marayaan. Ilaa iyo 7000 oo ciidan ayaan rajeynayna inaan dowladda u qaadno insha Allah oo tababar lasoo siiyo. Waxaan sugaynaa hadda ciidamo badan oo kasoo noqday Uganda iyo inay waddanka yimaadaan. Waxaa jira ilaa iyo taqriiban 5,000 ilaa 6,000 oo hadda joogta Xamar oo amniga ilaalinaysa, wada shaqeynaya, hal ciidan ah. Marka runtii meel fiican ayaa marayna. Waxaan rajeynaynaa hadda wixii ka dambeynaya inay sii xogeystaan insha Allah. Waa jirtaa inay taas dhacaan, magaalada aan joognay ka dhacaan intaasoo falood iyo wax ka badan, laakiin haddana waxaan filayaa magaalada guud ahaan inay nabad tahay. Runtii annagana aan ka shaqeynayna hadba sidii nabad loo sii kordhin lahaa, taasoo dhinacna aan doorashisiin ka wadno, dhinacna aan amnigii ku sugayno.
Haddaba waa sidee xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo ciidamada AMISOM, iyadoo dadka qaarkiina ay qabaan in aan looba baahnayn ciidamo ajaanib ah?
AMISOM runtii wax weyn ayay qabatay oo hadda dekada, airportka, madaxtooyada, runtii isbedelkii dowladadu la isbedelayay, runtii hadday waxay ka qabteen wax weyn, yani inay sugaan. Runtii waana wada shaqeyn baa naga dhexeysa. AMISOM haddee ma aha ciidan iska joogo madaxa bannaan, waa ciidan dowladda oo Soomaaliyeed la shaqeynaya. Marka in maaragtay anagu hadafkeena markasta yani AMISOM lagu suga. AMISOM meeshaas waxay joogtaa inay nabadda sugto inta aan anagu maaragtay lugaha kaga istaagin.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaanu wax ka weydiinay sida la isu waafajin karo shareecada Islaamka iyo dastuurka iyo waxyaabaha ay ka damacsan yihiin inay u qabtaan dadkii ku barakacay rabshadihii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Waraaqda aan gudbinay waxaa ku qoran in charterka hadda jira la waafajin doono shareecada, wixii kasoo horjeeda laga saari doono, in constitutionka soo socda, dastuurka soo socda lasoo lagu salayn doono shareecada, iyo sidii hadba loo hirgelin kara xaggii maxkamadaha in la hirgeliyo. Marka runtii waa laswaafajinaya. Runtii waxaan u saarnay dad khubraa ah, sharci yaqaana ah, culimadiin ah, waxaasoo dhan ka shaqeynaya in maaragtay. Runtii waxaa socda dadaalo aad u fara badan oo runtii lagu soo celinayay dadkaas guryahoodii lagu soo celinayay. Hadda intaa inta jooga xataa waxaan kala xaajoonayay UN-ka sidii loogu dhaqsan lahaa dadkaas guryahooda lagu soo cesho.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo u ambabaxay maanta magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa safarkiisa ku heliyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda midnimada qaran ee dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.